War degdega daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hortegay weerar kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen tuulooyin hoostaga deegaanka Gudha, waxayna ciidanku ay ka hortageen baabuur qaraxa oy nabaddiidku doonayeen inay ku weeraraan fariisimada ciidanku ay ku lahayd deegaankaasi. Nala daawada ciidanka oo gubay baabuurkii qaraxa ahaa ay nabaddiidku kusoo weerareen deegaanka Gudha iyo dagaal halkaasi ka dhacay. Saad aragteenba waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo buuraleyda Gudha dagaal culus kula galay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka oo ka warhayay xogta weerarka nabaddiidku ay kusoo qaadeen deegaankaasi ayaa waxa ay jilibka u dhigeen muddo saacadaha, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen in ay gubaan gaari nooca loo yaqaano dhaynada oo ay qarax kasoo buuxiyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qiica iyo uurada aad aragteen waa gaarigii qaraxa ahaa ay ku guuleysteen inay gubaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland kadib dagaal saaka ee argagixisadu ay kusoo qaadeen tuulooyin hoostaga deegaanka Gudha, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal adag ay la galeen kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa inoo xaqiijiyey dagaalkii maanta in uu ahaa dagaal aad u culus, waxaana cashir lama ilaawaana loo dhigay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. 84 ka tirsan nabaddiidka ayaa bartaasi lagu dilay, waxaana sidoo kale la gubay gaari ay ku soo xireen waxyaabaha qarxa oo aad ku aragteen muuqaalka, iyadoona ciidanku ay jab xoogan ay gaarsiiyeen nabaddiidka Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen inay guud ahaanba cagta mariyaan goobihii ay kasoo duulaan tageen argagixisada Al-Shabaab, iyadoona halkaasi lagu dilay afar horjoogo oo ka tirsan nabadiidka oo ah horjoogayaashii watay ciidankiisu ama goobtii ay soo weerareen argagixisada Al-Shabaab. Horjoogayaashan goobta lagu laayay ayaa sidoo kale waxay ciidanku ku guuleysteen inay hub iyo saanado military ay ka furtaan nabadiidka Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in dhowr jaha oo ka tirsan deegaanka Gudha ay kula dagaalamaan kooxaha nabaddiidka ah, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gulufka ugu adkaa maanta deegaankaasi ay kula galeen nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay halkaasi ku dilaan 84 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana hub iyo saanado military looga furtay kooxda nabaddiidka ah ee maanta halkaasi kusoo qaaday dagaalka aada u culusa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hayay xogta kooxda weerarka soo qaaday ayaa waxay ciidanku ku guuleysteen in si xeeladeysan ay uga hortagaan duulaankii nabadiidku ay ku doonayeen inay ku soo qaadaan fariisimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Gudha. Gudha waxay ka tirsan tahay ama waa jasiirad u dhow deegaano ka tirsan Jubbooyinka, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin halkaasi fariisimihii ugu weynaa, iyadoona ciidanku ay sidoo kale ay ku guuleysteen in ay halkaasi ama goobta ay kasoo duulaan tageen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab ciidanku ay gaaraan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkii maanta uu ahaa dagaal si weyn u culus, ciidankuna haatan oo habeennimo ah ay ku raad joogaan firxadka kooxdii soo weerartay goobtii ciidanka ay kula dagaalameen argagixisada Al-Shabaab. Argagixisada ayaa dib looga riixay deegaanka, waxayna ciidanka haatan ay ku raad joogaan firxadka kooxdii kasoo duulaan tagay ama kusoo duushay deegaankaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in haatan deegaanku uu degan yahay, waxayna ciidanku haatan ay gaaf wareegayaan goobihii duulaanka culus ay kasoo qaadeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. War qoraala uu soo saaray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidanku maanta ay u babac dhigeen awooddii nabadiidka Al-Shabaab, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka riixaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Talisku wuxuu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan ku sugan deegaano ka tirsan Jubbooyinka in ay wadaan abaabulka ugu xoogganaa oo ka dhan ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka ay haatan ku raad joogaan firxadka kooxdii soo weerartay deegaanka Gudha, waxayna ciidanku haatan ay gaafureegayaan guud ahaan goobihii uu ka dhacay dagaalkii cuslaa ee saakay u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka oo garabsanayay kuwa Jubbaland iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, saad muuqaalada ku aragteenba, ciidanku waxa ay buuraleyda deegaanka Gudha ay si xoogan ugula dagaalameen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ciidanku ay gubeen gaari weyn oo qaraxa oo aad aragteen uuradiisa, waxayna sidoo kale ciidanku ku guuleysteen saanadihii ugu badnaa ee dhanka militariga ah inay ka furtaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa dagaal qaatay muddo 5 saacadood ah ayay ciidanku waxa ay difaaceen deegaanka Gudha, iyadoona buuraleyda Gudha uu ka dhacay dagaalkaas oo ahaa dagaal aada u xoogan, saacadana qaatay in ciidanku ay ku guuleysteen in deegaankaasi dib ay uga riixaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey in haatan deegaanku uu degan yahay, waxauna xusay in ciidanku ay ku raad joogaan firxadka kooxdii soo weerartay deegaanka Gudha. Wuxuuna sidoo kale xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saacadaha ama maalmaha soo aadan ay ku bixi doonaan goobo badan oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Jubbaland oo ka hadasha dagaalkii maanta ayaa waxay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen, ciidankuna ay jebiyeen kooxdii argagixisada ahayd ee soo weerartay deegaanka Gudha. Gudha waa dhul buuraley ah oo hoos taga deegaanada Jubbooyinka, waxaana fariisin ku leh ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Waxaa ka dhacay maanta dagaalkii ugu cuslaa u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii ku soo kordhaa khasaaraha la gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab laguna gaarsiiyey deegaanka Gudha, wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana howlgalladii ugu cuslaa ayaa waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Markana haddaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalladii ugu cuslaa waxa ay ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Jabadgodane oo maalmahanba ciidanku ay ka wadeen howlgallo culus oo lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka ayaa waxa ay maanta ku guuleysteen in goobo hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyaan howlgallo lagu baacsanayay nabadiidka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu maanta ka hadlay howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna talisku xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gulufkii ugu adkaa ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay kula galeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Talisku wuxuu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan ku raad joogaan firxadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen dhowr jaha oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka sameeyaan howlgalladii ugu cuslaa oo lagula dagaalamayo nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa haatan oo idinla hadlayo oo xilli habeennimo ah ay ciidanku wadaan dhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Shabeellaha Dhexe ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Waxauna taliyuhu cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kula hadlay gobolka Shabeellaha Dhexe uu amray in ciidanku sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqaaqaan goobo kasta oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Odawaa ayaa sidoo kale wuxuu xusay in maalmaha soo aadan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay duulaano culus ku qaadi doonaan goobo badan oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidku, waxauna shacabka ku dhaqan deegaanada ay haystaan nabadiidku oo taliyuhu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku amray inay ku dhaqaaqaan jiho kasta iyo goob kastana ay ku ugaarsadaan horjoogayaasha maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab, wuxuuna xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan u diyaarsan yihiin sidii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen goob kasta iyo deegaan kasta oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Talisku wuxuu xusay in maalmaha soo aadan ama inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhowr jaha ka weerari doonaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa maalmahanba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si xawliya uga soconayay howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyin hoostaga ay ciidamada howlgallada ay ka wadaan. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallada waxa ay ka wadaan deegaanka Cadaan Lixi, Cali Fooldheer iyo tuulooyin ku dhadhow, waxayna ciidanku sidoo kale ay howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku guuleysteen in deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose sidoo kale waxaa si xawli uga soconaya howlgallada culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka. Wararka aynu ka helayno deegaano dhaca dhulka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanku ay howlgallo ay ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan waxaa halkaasi gaaray cutubyo badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Baraawe, iyadoona ciidanku dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Baraawe iyo Kuntuwaarey, halkaasoo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in goob kasta oo ay joogaan nabadiidka Al-Shabaab in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqi doonaan, wuxuuna talisku xusay kana codsaday shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii ku soo kordha howlgallada culus ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobollada dalka, janalkeena ayaad ku daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalka kusoo gaaro meel dheer inoo gaarsii, janalkana subscribe inoo dheh. Waa mahadsantihiin.